Waa madaxweynaha Kenya oo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. War sawirkaasi ka qariya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Howlo adag ayaa magaalada Nairobi ka socda Jubbaland iyo dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mustaqbalkiisii siyaasadeed Kenya gacanta u geliyey oo ka rajaynaya in Axmed Madoobe oo cajajuuban Muqdisho loogu geeyo ayaa maalin kastaba wuxuu la kulmayaa rajabeel ku aadan in uu natiijo ka helo Kenya inay la safato dowladda dhexe. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Axmed Maxamed Islaam gudaha Kenya. Safiirada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya daneeya ayaa la kulmay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa lagala hadlay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Xog iyo faahfaahin kulanka safiirada iyo Axmed Madoobe ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa laga aqli badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradku 100 jeer bay ka aqli badan yihiin, gaar ahaan samata bixinta iyo Puntland. Maalintii Nairobi lagu dhisayey golaha mustaqbalka Soomaaliya, midnimada Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta, waa maalintii la aasay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo damciisa siyaasadda. Hadda madaxweynaha Jubbaland waa guddoonka guud ee golaha mustaqbalka, waana lafdhabarta golaha mustaqbalka Soomaaliya. Haddii si kasta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland uu teeda u aqbalo, waxaa hor yaalla tan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Dhowr jeer buu isagoo calaacalaya Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u dacwooday dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Waxaa ugu dambeysay shirka yuusan Kismaayo ka dhicin. Waa dacwaddii ugu dambeysay Xasan Sheekh uu Kenya iyo Etoobiya u gudbiyey. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh calaacalka intaa la eg ma bedeli karaa mowqifka dowladaha Kenya iyo Etoobiya? Xataa dowladaha Soomaaliya dariska la ah way ka warqabaan. Inta badanna Xasan Sheekh aba sirta u sheega marxaladda Soomaaliya. Nin maanta dariskula ah ama dowlad dariskula ah oo aanan danaynayn isku duubnida Soomaaliya, haddaad sirta qaranka u sheegto maxaad ka faa'iidaysaa? Waa un inay kaa faa'iidaysato, waa in ay dhulkaaga qabsato. Laakiin aqligii siyaasadda Xasan Sheekh, nacaybka uu u qabo Axmed Madoobe ayuu Etoobiya iyo Kenya sirta ugu sheegaya. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinno aan ku iftiimin doono marxaladda dagaalkii siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, qaabka ay maanta wax marayaan, dacwadaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, natiijooyinka muuqda, fashilada isdaba joogga ah, intaba mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Safiirada ee wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay la xiriireen golaha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Ka hor shirka Hotel Jazeera uga bilowday siyaasiyiinta samata bixinta oo ay doonayaan inay kaga jawaabaan dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jiray kulan dhex maray madaxda samata bixinta, Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo safiirada. Maxaa lagala hadlay? Ayadana waa naftiimi doonaa. Intaa keliya kuma ekee, safiiradu xataa Madaxweyne Xasan Sheekh digniinay siiyeen, waana sababta keentay inuu ku degdegi waayo doorashadii musuqa, laaluushka iyo kushubashada ee uu doonayo golaha deegaanka inuu Muqdisho ka bilaabo. Waa digniinta sababtay in la yidhaahdo bel baa dib loo dhigaya. Doorashada Xasan Sheekhna waxay iska noqotoba mid bulshada Soomaaliyeed keliya laysaga madadaaliyo, oo waxay iska noqoto dee wax un dadku ay ku madadaalaan. Oo maanta markaa dib u eegto muuqaalka guddiga doorashada ee Xasan Sheekh uu samaystay, markuu yidhaahdo doorashadii dib aan u dhigay, maad iyo qosol bay uun shacabka Soomaaliyeed u arkayaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xaaladaha qarsoon ee siyaasadda dalka iyo guuxa muuqda, buulaxuuftadii madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo halka ay ku dambayso, iyo in la kor yeelo qabyaaladoo ay madaxtooyadu ay aad u danaynayso hawiyanimadii. 3 bilood, 3 sano kadib waxay soo xasuusteen inay kursiga ku koreen Hawiye kaca. Waxay soo xasuusteen 3 sano iyo dhowr bilood kadib. Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday xitaa buuggii 1991 ay mar labaad soo qaataan ama ay yidhaahdaan geelii baan ku qalaynaa caasimadda gudaha, ciidan hawiyanimo usoo gelaya Muqdisho ma jirayaa? Dad dambe oo ku taageeraya ma jirayaa? Ummad Soomaaliyeed oo garab istaagaysa dadkaas ma jiri doonaa? Marxaladda qabyaaladda ay madaxtooyadu afuufaysana waa kusoo gudbi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa markii saddexaad.
Oon hawada ku kulanno. Barnaamijyadu waa isdaba joog, sidaa darteed channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaan ka soo hadlaa. Ma ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production? Haddii jawaabtu haa tahay, fadlan subscribe ii saar, calaamadda gambaleelka furo, si adiguna aad barnaamijyada u hesho kana mid noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Haddii YouTube-ka aad horey subscribe u saaratay oo aad ila joogtayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ambaahiyo ee YouTube-kan Aftahan Production ka baxa. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Kulamo adag ayaa magaalada Nairobi ka socda. Kulamada mid waa message loo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa marxaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa si aad u fahamto guuxa siyaasadda Nairobi inaad horta garato halka ay arrintu ka soo bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqday madaxweynihii qabkii Soomaali, qarankeenii sirtiisa gacanta u geliyey dowladaha dariska nala ah. Si kasta uu siyaasiga Soomaaliga ay isku fahmi waayaan siyaasi kale ee Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliya ka arrimiya, 100% waa qalad in ajnabi looga dacwoodo. Waa qalad, qarannimaday ceeb u tahay, halis bay u tahay jiritaanka dowladnimadii Soomaaliya, dhulkeennana halis bay u tahay. Haddii sirteenna dowladaha Kenya iyo Etoobiya aan mar kastaba u sheegno oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu yidhaahdo dhulkaas waa layga necab yahay, Kenya isxaan kuu samayn mayso ee dhulkiibay kaala wareegaysaa. Itoobiyana isxaan kuu samayn mayso, dhulkiibay isku dayeysaa in ay gacantaada ka saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh taas waa garan waaye. Dhowr jeer buu u dacwooday Kenya iyo Etoobiya. Waa halis qaran, waa halis dhul, waana halis qabkii Soomaali dhulka la dhacaysa. Ceebteeda, fadeexadeeda iyo dhibkeedana Madaxweyne Xasan Sheekh baa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Warka inuu cad yahay ayaa loo baahan yahay. Haddaanan warka la caddayn, wax badan baa qaldamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka muxuu raadinayay? Si aad u maamusho Jubbaland, Kenya dacwad u gudbi, Kenya ha amarto Axmed Madoobe, ha la yidhaahdo diyaarad ka raac Kismaayo, Muqdisho tag, amar ah Muqdisho uu ka soo dego isagoo amarkii Kenya qaatay, kadibna ay filada kula kulmaan Axmed Madoobe. Bal aqliga Xasan Sheekh Maxamuud, 16 jir muuqaalkayga daawanaya xataa aqbali maayo. Aqliga Xasan Sheekh maanta 16 jir ayaanan qaadanayn. Kenya ii amraysa Axmed Madoobe, kadibna Muqdisho ka soo degayaa, kadibna sidaan rabaan ka yeelayaa. Wax lagu qoslo, lala yaabo oo xitaa aanan iswaafaqayn nin dhan oo siyaasadda laba jeer madaxweyne Soomaaliya ka noqday inuu maanta intaa ku fakaro. Messagea loo diray marka. Dowladdii Kenya ayaa gacmo furan kusoo dhaweynaysa Axmed Madoobe. Waxaa la yidhi waxaa rabto qaso, waxaa rabto walaaqo, Jubbaland adaa madaxweyne ka ah, iska dhici Xasan Sheekh Maxamed. Ma intaa ka badanaad ka sugaysay dowladda Kenya? Ma intaa ka badanaad dowladda Kenya ka sugaysay? Waa lagaa faa'iidaysanayaa. Adigoo dowladdan maamulka ah nabarkaaga markaad tusto waa lagaa damqinaya. Waxaa la isku dayayaa in nabarkaa uunan mar kale kaa raysan. Aqli xumada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacda marka. Qofka Soomaaliga ee hogaamiyaha ah haddaad la dagaasho siyaasadda dhexdiina waa idinku heshiiya. Xataa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inkastuu yahay qof Etoobiya maamulaya oo aan jeclayn qarannimo Soomaaliyeed, laba jeer u aqli celiyay Madaxweyne Xasan Sheekh. War madaxweyne wuxuu ku yidhi intaa ka badan wax laga xumaado waaye, war dadkaaga la heshiiy, annaga hana soo dhexgelin, war annagu shaqo kuma lihin, war annaga Itoobiyana la yidhaahdaa, madaxweynuhu dadkaaga la heshiiy. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidaasuu ku yidhi. Maanta maxaan maraynaa? In madaxweynihii Kenya iyo madaxweynihii Jubbaland ay wada qoslayaan. Xasan Sheekhna wadna xanuun bay ku tahay. War ka qariya, nacala shaydaan ku war ka qariya muuqaalka, ka qariya, ka qariya. Xasan Sheekh Kismaayo wuxuu kula duulay toosin dowladnimo ee Soomaaliyeed maaha. Annagu haddii Axmed Madoobe uu dowladnimada cadow ku yahay oo sidaa darteed Kismaayo loogu duulay, waxaa nagu waajiba inaan Xasan Sheekh la safarno. Laakiin su-aashu waxay tahay, Kismaayo maxaa loogu duulay? Danaha siyaasadeed ee Xasan Sheekh ayuu ku hor yimid Axmed Madoobe. Ilaahay baa runta igu jecel, runtaas weligay waa sheegayaa intaan noolahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Kismaayo ugu duulay waa Axmed Madoobaa diiday danaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh.
Qarankeenna waxba kama gelin, dowladnimadeenna waxba kama gelin, jiritaankeenna waxba kama gelin. Waa wax u dhaxeeya dana siyaasadeed iyo dad gaara. Annaga maxaa nagu waajiba? Runta inaynu istaagno, dhahno: war waxa Axmed lagu haysto waa intaas, waxa cinqaabtaas ula kulmay waa intaa. Hadda madaxtooyada bila Soomaaliya oo usoo noqon doonaa siyaasadda dhaqdhaqaaqa Kismaayo ee Kenya ka socotee, madaxtooyada Soomaaliya waxay qabanqaabinaysaa qabyaalad. Waxaa dadka laga dhaadhicinayaa Dani iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh qabiil ay ku naceen. Bandhigyada siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Garow waa lagu qaban jiray. Garow waxay ahayd meeshii lagu soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh ee la yiri bandhigaaga siyaasadda Garowe ku qabo. Meeshuu Farmaajo ka soo caayi jiray Garoway ahayd. Shirarkii Farmaajo su-aalaha lagu weydiin jiray ma xasuusataan? Madaxweyne Xasan Sheekh uu lahaa dowladda Eritrea maxay noo qabatay? Imaaraadka waa cadow, Eritreyana waa walaal, aqbali mayno. Meeshuu ka dhihi jiray ma xasuusataan? Garoway ahayd. Dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee uu haddana leeyahay waa cadowga Hawiye, kuwii isaga garab taagnaa 100% iyagay ahaayeen. Abaal male Xasan Sheekh. Maalintuu dantii uu lahaa uu kaa gaaro. Hadda tusaale, aniga waa taageeri jiray, Ilahay baa runta igu jecel, waa taageeri jiray. Wax abaala uu Xasan Sheekh leeyahay ma jiro. Xataa markaan anigu arkay inuusan odagu abaal lahayn, ilan ima gama kara madaxweyne Xasan Sheekh, meeluu joogana ma tegin, ma booqan, lama kulmin. Xitaa dhowr jeer buu yimid dal aan joogo waktigaas, xataa sawir lama gelin, lamana kulmin, mana hor istaagin. Laakiin waxaan ummadda u qirayaa, maalin haddaad Xasan Sheekh Maxamuud kabtiisa tusho, markuu dantiisa gaaro karfantaadu tulaya. Dani iyo Axmed Madoobe kursigay saareen, cadowtinimo iyo dhabarjibin buu ugu jawaabay. Ninkaasaa abaal leh. Kenya aan usoo noqdo marka siyaasaddeeda. Dowladda Kenya waxay tiri: Axmed Madoobe xor ha tahay, waxaad doonta samee, waxaad doonta walaaqo, annaga adaan kula safarnahay. Waa jawaab ku habboon madaxweyne Xasan Sheekh, jawaab ku habboon waayo. Intaa iyo in ka badan in la dhaho ayuu asaahilaa. Sababta ma kuu sheegaa? Markii hore isagaa cawradiisa asturan waayey. Qofka hadduu cawradiisa asturan waayo, ma anaa u asturaya? Ma ajnabiyaa u asturaya? Maya. Marka hore ceebtaada asturo. War haddii aad isku dhacdaan adiga iyo Axmed Madoobe, la heshii, waa ceebtaadee asturo. Xataa wallahi waa lagu yahay qasood. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya waa ku yahay qasoodeen. Odagaan xataa maskixiyan ma fadhiyo, maxay tahay odagaan waalan se wuxuu war wallahi Kenya iyo Etoobiya dhaqanka ay kula dhaqmaan Xasan Sheekh Maxamuud ma malaysi kartid. Cawradaada astura madaxweyne Xasan Sheekh, dhowr jeeraa lagu yiri, wuu qaadan waayo. Haddaba kulamo ayaa Nairobi dhex maray safiirada dalalka daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa laga dhageystay Axmed Madoobe caqabadaha uu ka tabanayo dowladda dhexe ee federaalka. Wuxuu la wadaagay dukumentiya caddayna. Wuxuu u sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskula dhaceen. Cid aan kala tashanaya aayaha Soomaaliya ma jiro, qofaan wax ka weydiinaya ma laha. Arrimaha doorasho ee dalkana waxaan rabaa in kambanigayga uu qabto, oo loola jeedo tiimkayga. Marka wuxuu yidhi dowlad dimuqraadi ah oo dimuqraadiyad lagu doortay oo golo shacab cod weydiisatay uma eka dowladda maanta jirtee, waa dowlad keliya shaqadeedu ay tahay danaha annaga inoo gaarka ah iyo sida ay yihiin. Bal arag, bal arag, beesha caalamku reportku waa dhegeysatay. Mid baa lagu yidhi Axmed Madoobe marka, bal fariinta aada noo dhiibtay mid lamida waxaan la wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijada ugu dambaysa go-aanan annagaa qaadanayn. Dhibaato kuma jirto wuri ani dalkan inuu tooso, dowladnimo wada ogol ay timaado, midnimo iyo horu socodna la aado. Intaan daraynayo waa intaas. Anigu dagaal ma wado, dhibaata ma wado, wax ay Jubbaland lid ku tahay dowladda Soomaaliya ma jiro. Dowladdii Soomaaliyeeda duulaan ku ah maamulka Jubbaland. Waxaa nala gudboonna haddii doorasho wada ogola imaan weydo, waa in la qabtaa doorasho wada ogola ama ay timaadaan nidaam doorasho wada ogola. Marka nidaamka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh uu wato iyo nidaamka doorasho wada ogolka ee beesha caalamku ay rabaan shaqa iskuma laha. Si wanaagsan ayuu kulamadii safiirada daneeya ee Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Madoobe u dhammaaday 100%. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waa loo gudbiyey, inkastoo ay ka daaleen oo mar kasta markuu u tago madaxa hoos u aadinaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Mar alliya markuu ka dhaqaaqana ballantii uu ka baxaya, xitaa gaaladii ayaa yaaban. Isagana runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi doorasho aan wada ogol ahayn Xasan Sheikhu ma qaban kartid. Waana sababta keentay doorashadii golaha deegaanka ee 30-ka Nofembar maanta inay dhacdo la qorsheynayay in bil dib loo dhigo oo 25-ka December la gaarsiiyo. Gaalada waa ka cabsanaya Xasan Sheekh. Gaalada siduu shacabka Soomaaliyeed ugu kibro ma ugu kibri karo. Sidoo kale safiirada daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay la kulmeen hoggaanka samata bixinta, waa hoggaanka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka Muqdisho degan. Waxaa loo sheegay nidaamka doorasho aad doonaysaan waa noocee. Annaga doorasho wada ogola, mandate-ka Xasan Sheekh inuu muddo ka harsantaha waa ogolnahay, afgembi ma wadno, dhibaata ma wadno, dowladdiisa kama soo horjeedno. Waxaan u baahannahay doorasho wada ogola oo maamul goboleedyada dalka iyo saamilada siyaasadda ay wada ogol ku yihiin, taasaanu doonaynaa. Ayagana waxaa loo sheegay in beesha caalamku ay la safan tahay doorasho wada ogol ah. Madaxweyne Xasan Sheekh marka si kastuu geed dheer u koro, qaab walba oo uga galgasho marxaladda siyaasadda maanta taagan, mid bay natiijada ku dhammaanaysaa. Waxay ku dhammaanaysaa oo keliya la imow doorasho wada ogol ah, doorasho wada ogol ah la imow. Durbaanka qabyaaladeed ee madaxtooyada meel u gaaraya ma laha, maxaa yeele dadku dabaalla ma aha. Haddii marka hore la qayaanay, mar labaad lama qayaani karo. Hadda markii la arkay culayska Jubbaland iyo Puntland iyo saamaynta mucaaradka, gaar ahaan Farmaajo, durbaankii waa la bedelay oo madaxtooyadu qaab kale ayay hadda durbaanka u garaacaysaa. Hawiyow kaca, Daarooda madaxweynaha lama aqbali karo, Hawiyow kaca. War Hawiyihii aad barakiciseen, war Hawiyihii marxuumiintoodii aad cafiweyseen ood lafihii marxuumiinta la soo baxdeen, miyaad 3 sano iyo bar kadib Hawiyenimo ku kicinaysaa? Aqli xumadu intaasay maraysaa, aqli xumadu halkaasay maraysaa. Bal aan aragno durbaanka qabyaaladeed, bal hadduu Xasan Sheekh Maxamuud kursi ku hay doono. Si kastoy noqotoba, dhaqdhaqaaq culus oo mug iyo miisaan leh ayaa Nairobi iyo Muqdisho ka socda. Nairobi iyo Muqdisho kulamo ad adag baa ka socda. Ninkii Farmaajo ahna waa kasoo warrami doonaa. Dhaqdhaqaaq adagoo wadaa madasha samata bixinta, iyaguna mug iyo miisaan culus ayay iyaguna wadaan. Marka xaaladdu waa karkarsan tahay. Kolley bilowga December 2025, waa bisha ugu dambaysa ee sanadkan, xaalku noqon ma doono riwaayadda beenta ah ee madaxtooyadu wadaan. Doorashada Xasan Sheekh waxay iska noqotoba mid loogu sheekeeyo islaama hooyooyinka iyo carruurta, mid yaroo lacag lasoo siiyo oo baraha bulshada la yimaada iyo xoogaa yaroo lacag loo tuuro, guddi la yiri waa doorasho qaran oo biilkaa keliya ilaashada keliya. Waxay iska noqotay danaysi. Xataa guddiga doorashada ee Xasan Sheekh uu magacaabay waa og yahay in doorashadan aynan shaqaynayn, xataa madaxweynihii baa og. Laakiin maxaa la wadaa? Indha adayg iyo in dadka lagu sameeyo wax la yidhahdo cabsigelin. Awoodda ma jirto. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Taariikhdu waa 30 bisha 11aad 2025. Barnaamijyaduna waa istaba joog. Marka haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Nabadgelyo.